Mudane Madaxweyne, Mudane Madaxweyne Isaac Herzog, marti sharafta qiimaha leh, marwooyin iyo mudanayaal, anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta halkan idinla joogo booqashadan qaran ee taariikhiga, isla markaana aan si toosa idinkula hadlo munaasabadan muhiimka. Bilowga hadalkayga waxaan jeclaan lahaa inaan idin muujiyo mahadnaqayga daacadda ee ku aadan soo dhoweynta diiran, sharafta, qaabilaada iyo saaxiibtinimada ee lagu asteeyey dhammaan qaybihii booqashadan.
I wish at the outset to express my sincere appreciation for the exceptionally warm welcome, the dignity of the reception, and the spirit of friendship that has defined every moment of this visit.
Munaasabadan iyo martigelintan loo fidiyey wafdigayga waxay ka turjumaysaa wax ka badan habmaamuuska diblomaasiyadeed. Waxay muujinayaan ixtiraam dhaba oo u dhexeeya labada shacab ee doonaya inay dhisaan xidhiidh macno leh oo mustaqbal fog leh. Booqashadani waxay xambaarsan tahay muhiimad gaara. Waa booqashadii ugu horeysay ee madaxweyne ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taga dal kale, waxaana si qoto dheer aan ugu mahadnaqaya dowladda Israa'iil inay nagu qaabisho sharafkan weyn ee munaasabadan taariikhiga. Sidaasi darteed, Israa'iil waxay qayb ka noqotay dhacdo lagu xasuusan doono taariikhda diblomaasiyadeed ee qarankayaga, waana arrin aanan marnaba fudaysanayn. Sidoo kale waxaanu xasuusanaynaa aanu ka mahadnaqaynaa xidhiirkeennii hore iyo wada shaqayntii joogtada ahayd ee u dhexaysay labada dal. Safarkii dheeraa ee Somaliland kusoo jirtay tan iyo markii ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda kadib xornimadii ay ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska, waxaanu qiimeynaynaa dhammaan cid kasta oo nagu wajahday furfurnaan, geesinimo iyo aragti fog.
We also recall with gratitude the early and continued engagement between our two countries. In Somaliland's long journey since the restoration of its sovereignty following independence from
Waxaan sidoo kale xus gaara siinaynaa muhiimadda xiriirka Israa'iil iyo Somaliland ee dhacay 26-kii Disembar 2025, kaasoo calaamad muhiim ah u noqday kobaca iyo horumarka xiriirka labada dal.
Note this appreciation.
Maanta waxaan halkan u taaganahay inaan idinsoo gudbiyo salaanta, mahadnaqa iyo qadarinta 6da milyan ee shacabka Somaliland ee ku nool Hargeysa iyo meel kastoo ay joogaan.
As an important marker in the evolving relationship between our two nations. Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere. Today,
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dowladda Israa'iil, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo geesinimo u muujiyey booqashadiisii Hargeysa, inkastoo ay jireen caqabado badan. Muddo 35 sano ah, Somaliland waxay la hadlaysay hogaamiyayaasha dunida, waxayna gaadhsiisay codkeeda beesha caalamka. Su-aasha keliya ee ay doonaysana waxay ahayd in la arko lana maqlo. Maanta waxaan aaminsanahay in Israa'iil iyo shacabkeedu ay muujiyeen rabitaan dhaba oo ay ku fahmayaan Somaliland iyo himilooyinkeeda. Maanta keligay ma taagni.
Desired to see us and recognize Somaliland, and that's the government of Israel and its people. Today, I am not alone. As I said, I represent 6 million people who are thankful to the people and government of Israel. I say thank you.
Sidaan hore u sheegay, waxaan matalayaa 6 milyan oo qof oo Somaliland ah, kuwaasi oo mahadnaq iyo qadarin weyn u haya shacabka iyo dowladda Israa'iil. Waxaan leeyahay mahadsanidin.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadayda, wasiirka arrimaha dibadda, mas-uuliyiinta dowladda, ganacsatada, madaxda warshadaha, wasiirada iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay xoojinta xiriirkan. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.